بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan qaadanaynaa darsi aad iyo aad u muhiim ah, darsigan oo ah sixirka loo yaqaano sixru waqfi alxaal ama sixirka loo yaqaano tacdiilu alcamal, sixirka loo yaqaano qofka in lagu rakaadiyo ama wax lagu yeelayo ama lagu carqaladeeyo camalkiisa iyo arsaaqdiisa. Marka hore waxaan ogsoonaanaynaa wax kastaaba inay ka yimaadaan Ilaahay xaggiisa, waxa kugu dhacana ay yihiin wax Ilaahay marka horeba kugu talagalay. Taasi waa caqiidada aynu aaminsannahay, qof kastoo muslimana looga baahan yahay inuu aamino. Haddii Ilaahay ku qadarana wuu kugu dhacaya, haddii aana lakugu qadarina waxba kugu dhici maayaan. Haddii Ilaahay kugu salidana waa wax Ilaahay ugu talagalay inuu kugu imtixaamo, uu kugu eego iimaankaaga iyo maxaa tiri sabirkaaga, insha Allahu tacaala, oo taas loo baahan yahay inaad ku sabirtid. Calaamaad buu leeyahay sixirka loogu talagalay sixru tactiilka ama sixirka waqfilxaal loo yaqaano ee lagu talagalay qofka in lagu carqaladeeyo arsaaqdiisa iyo camalkiisa. Sixirku wuu kala noocyo duwan yahay, waana calaamadaha lagu gartaana sidoo kale way kala duwan yihiin, siduu asba u kala duwan yahay. Waxaanay ku xidhan tahay shaqada ay qabanayaan shadaadiinta loogu talagalay qofka inay waxyeelayaan, nooca uu sixirku yahay bay ku xidhan tahay. Mathalan, hadduu sixirku yahay sixir loogu talagalay in lagu kala dilo qofka iyo family reerkiisa, waxaa loo yaqaana sixru tafriiq, oo calaamado gooniyu leeyahay oo u gaara. Hadduu yahay sixru tamriid ama sixirka loogu talagalay qofku inuu noqdo qof bukaan ah, taasina calaamado gooniya buu leeyahay. Hadday tahay sixru takhyiil ama sir ismoodsiisana calaamad buu leeyahay. Hadduu yahay sixirka loogu talagalay qofka in lagu waalo, calaamado gooniyuu leeyahay. Marka mid kastaba insha Allahu tacaala darsi buu u baahan yahay in lagaga hadlo, laakiin kanay maanta kaga hadlayna waxa weeyaan calaamaadka loo yaqaan sixru tacdiil ama sixru waqfilxaal, qofka in lagu carqaladeeyo arsaaqdiisa iyo camalkiisa, calaamaadka lagu garto ayaynu insha Allahu tacaala tilmaamaynaa, adigoon shakiyeynin insha Allahu tacaala oo Ilaahay aaminsan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Calaamada koobaad aynu qaadanayna, walaalayaal, waxa weeyaan: kow, qofka sixirka loogu talagalay in lagu carqaladeeyo camalkiisa iyo arsaaqdiisa, ta koobaad waxa weeyaan qofku inaanu habeenkii seexanin, uu galo hurdo, hurdo la'aan ay ku dhacdo ama araq wax loo yaqaano, uu firaashkaba nacaba, uu firaashka iyo gogashaba ay dhibaanba, sida maaragtay uu ay u dhibo dabku u dhibo oo kale. Habeenkiis oo dhanna uu iska soo jeedo, hurdadana uu werwer ka galo, talo caawa saad u seexan doontaa iyo ma seexan talo indhaha maad isku qaban uu yidhaahdo. Marka salaada subax la gaadhana ay u timaado, waxa u imanaysa hurdo aad iyo aad u xeel dheer oo camiiq ah, taas oo aanu soo kacayn ilaa gelin nuska hore mooyaane, 10kii wax ka dambeeyuu soo kacaya. Markaa shaqadii sidaasay kaga carqaladoobaysaa iyo shaqadii kaga xumaanaysa qofkaas. Calaamadda labaad ee lagu yaqaano qofkaasi, wuxuu soo kacayaa isaga oo tabcaan ah oo caajis uu saaran yahay iyo irhaaq aad moodaysa sida xalay oo dhan in la eryanayay, oo aana maxaa tiray laf laf kale inay ku xidhan tahay aanaad moodaynin. Qodobka saddexaad, haddii uu soo kaco uu is yidhaahdo shaqadiiba tag, waxaa ku dhacaysa laab cidhiidhi aad iyo aad u daran iyo inay neeftu qabato. Isagoo tabcaan oo neefta haysto ayuu camalkii tegaya. Taasina waa calaamaad lagu yaqaano sixirka carqaladaynta arsaaqda iyo camalka. Qofku markaa uu is yidhaahdo camalkii tag, laabta ayaa culays laga saaraya, neeftuna way qabanaysaa. Calaamadda afraad ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofku marka uu tago shaqadii inay ku dhacdo inuu shaqadii sidii ay tahay inuu guto u gudan kari waayo. Ilow baa ku dhacaya ama maxaa ku dhacaya isku dhexyaac. Wuxuu kala garan waayayaa Qalinkii iyo buuggii buu isku dhex yaacaya. Hadduu gacanta ka shaqaynayo, mashiinkii oo tahay mashiinkii iyo qalabkii iyo alaadkii wixii lagu shaqaynayay ayaa uu kala garan waayaya, uu wareeraya, kadibna uu iska fadhiisanayaa. Kadibna dadku waxay u arkayaan qof isyeelyeelaya oo aan shaqaysanaynin, ama maamulaha ayaa dacwad laga gudbin, ama dadka kalaaba cabasho kasoo gudbinaya. Qodobka shanaad ee lagu yaqaano waxaa ka mid ah qofku in ay isfahmi waayaan dadka la shaqaynaya ee maaragtay maamulka ah, in uu asagu isla saxan yahay inuu isu arko, ay dadkuna ay khadyaanta iska taagaan, dacwadiisuna ay badato. Taasina waa calaamadda shanaad. Calaamadda lixaad ee lagu yaqaano sixirkan waxaa ka mid ah qofku inuu iska xanuunsado, xanuun u yimaado si degdeg ah, wadna qaraac, koomo inuu galo, inuu maxay tole wareero, matago. Calaamaadkaasina lixaadna waa calaamadda ugu muhiimsan weeyaan. Uu kadibna qofkii la yidhaahdo si emergency ah dhakhtarka u geeya. Kadib marka dhakhtarka la geeyana la yidhahdo waxba looguma hayaba, waxbaba hee kuma hayaan, uu sidaas ay ku dhacdo. Qodobka toddobaad, waxaa la arkaa qofkaasi marka uu is yidhaahdo shaqo tag, guriga uu tago, inuu marmarsiyo la yimaado, uu yidhaahdo waan xanuunsanaya, oo shaqadii sidaa kaga tago, uu yidhaahdo ama beri baan imanaya, shaqada xanuun bay haya, uu ka maraateeyo shaqada. Sidoo kale calaamadda sagaalaad, shaqada lacagta uu ka helaya si waxay u dhaafaysaa fudud bay u dhaafaysaa, mana dareemayo, berrina wuu ka baahan yahay. Wax u xasilaya ma jirto oo adduun ah shaqada u hayo. Sidoo kale calaamadda 11aad waxaa ka mid ah ma jeclaanayo qofkaasi inuu tatawur ku sameeyo shaqada uu ku jiro. Dadka qaar markay shaqada galaan waxay ka helaan shaqadaas khibrad iyo horumar iyo dallacsiin inay ka gaadhaan meel fog oo tan ka fiican. Asagu hamigaas ma laha, hamigiis waa uu iska tegayaa, waa sii imanaya, waa tegayaa. Inuu tatawur ku sameeyo iyo horumar iyo xirfadiisa uu sii horumariyo ma kuma jirtaba. Waxan weeyaan waa qof jooga oo haddana imanaya, maqana joogahaas weeyaan. Sidoo kale qofkaasi marka dambe waxa ku dhacaysa in shaqada uu ka tago, sidaas laga eriyo shaqadaas, uu ka jeclaado guriga inuu iska joogo. Hadhow marka la idhaahdo shaqa tag, dadku canaantaan, faamiligiisa iyo ehelkiisu iyo dadka kale isjecel yihiin, maxaa u shaqo tagi weyday, uu is yidhaahdo shaqo tag, isagoo haysta maxay tahay shaqadaas awooddeeda uu haysto, hadday tahay xirfad ahaan, hadday tahay CV-giisa heer sare ah iyo maxay tahay kartideedaba leh, ayuu u geynayaa ciddii shaqada u baahnayd. Dadkaasi ma aqbalayaan markaa shaqadiisaas. Markay CV-giisa iyo shaqadiisa eegaan ee displaygii iska dhigayaan, kadibna waa ku naga warsug, annaga kuu soo yeedhayna, warwareeg baa la gelinayaa. Haddana meel kale u tegaya, sidoo kale ku dhacaysa, haddana meel kale u tegaya, sidii baa ku dhacaysa. Kadibna waxaa ku dhacaysa niyad jab iyo shaqa adduunka ma taalo iyo shaqa ma haysto iyo cabasho. Qodobka 12aad ee ugu dambeeyana marka waxaa ku dhacaya alcuzla, waxa loo yaqaano qofkaas inuu noqdo qof kelidii gooni joog ah, oo bulshadii buu ka go'ayaa, ehelkiisii buu ka go'ayaa, mujtamacii buu ka go'ayaa. Kadib wuu xidhxidhnaanayaa, qof aamusan xidhan buu noqonayaa. Xaaladaas markay gaadhana waa xaaladda ugu dambaysa, ugu halista badan leh. Walaalayaal, dhammaanteena Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga ilaaliyo sixirka noocaas iyo wixii kale lamidaba, insha Allahu tacaala. Darsigan ka labaad ee ku xiga wuxuu noqon doonaa sida la isaga cilaajiyo iyo qaabka loola tacaamulo, insha Allahu tacaala. Ee halala socdo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.